Bismillaahi raxmaani raxiim. Baraha bulshada waxaan kusoo indhay indheeyey ciyaalkii ciyaal weerada ahaa ee Dhegaweyne iyo Muuse Salaad iyo Maxamed Cadab Waadi Shari iyo wixii la midka ahaa ee xilliga Xawaadle dhiigbaxay oo maalmihii ugu darnaayahay furmaha laaluushka iyo ciidamada in laga saaro ku bixi jiray, oo nin Cali Jayte la yidhaaho ummadda Soomaalida gaal iyo muslim ay og yihiin kaalinta uu ku jiro ka daba raaraco oo dhaha laamiyaa la dhisay. Laami haddii la dhisay, kambaniga laamiga dhisay oo la celiyey iyo wixii dhisay maxaa loo keeni waay? War Ilaahay amarkiis waxaa soo yeeray war la yidhaahdo Cali Jaytaa Hirshabeelle musharax u ah. Intii horta laga dhimahayaho qofka waxgala lama jeclo. Waxay isleeyihiin Cali Jayte argagixisadaad la shaqaysanayseen asoo Xasan Sheekh wato ama buu ku luqluqdaa haddii Hirshabeelle la geeyo, asoo Hiiraan bas joogowba oo Hirshabeelle oo dhanba argagixiso ka xoreeya. Hadda haddii Hirshabeelle madaxweyne looga dhigo amaba argagixiso la waaya, argagixiso haddii la waayana nolol ma jirto. Horta taasay aaminsan yihiin. Canugan Dhega Weyne la yidhaahdo, ninkii afarta faataxa Muqokori looga maray oo maalintii ugu darneedoo dagaalku Muqokori ka socday furma asoo laluush ka bixinaya inta afar faataxa loo maray, halkii canugow lahaa xabad meele ka timid la aqoon ku dhacday. Moogtaa dadka markuu dhiiggoodu socdo, meydkoodu yaallo, haddaad qalad ka gasho tuf hadday yidhaaheen maku gafaysa. Waa ogeedeen inuu baabuur soo raaco Beledweyne usoo carroo la yidhi wiil Daraawiishta dhex socdaa xabado kugta ka gashaa la yidhi. Meelay ka timid maalmihii ugu darnaay oo Ceel Hariir iyo Ceel Qoxle iyo Muqokoriyo oo waxaa samaynaya. Muuse Salaad waa ninka ugu horreeya gobolkaas Hiiraan intuu jiray canshuur inta qaaday dad kale u geey, meesha lagu qaada aan la ogeyn, lama oga. Waa ninka yidhi Hirshabeelle guddoomiye ku-xigeenkaaba iiga filan aniga haddaan dadtayda wax u helayo. Waad ogeedeenoo markii dagaalku socday meel xurhu ma jirto, khawaariijtu meel walbay haystaan, video fawdahu duubi jiray Maxamed Carab. Marke Cali Guudlaawe ninku ka hadalsiiyo weligiisba xilkuu ka qaadi jiray. Haddaan meel laleeyahay Butaale oo 30 kilomitir Matabaan ka sokaysaa saaka ceel laga qoday, cadabaa ka qoday, mana ogid. Guddoomiye gobolna waa sheeganay. Haddana nin walaalka oo halgamaayo oo gaaladu taaluu dhisaanaad waxaad leedahay laamiyo hor istaagay. Laami horta la hor istaaga ma jiree. Soo dhawaada, warkaana idin baraa. Marka weligiinba warka janaalka ka sugi jirtaan, wallaahi halna kuma daraayo. Horta waddankan Soomaaliya waa federaal, dhaqaalana ma jiraan. Nin walba gurigooda oo Ilaahay ku sugaa maalintay wax ka jiraan. Dulmiga marka dadka roo Hiiraan loo geysana ma aragtaan. Waxaa jira meeshaan nin la yidhaha Gacani Cabdulla Yare oo qandaraasla iyo Xaaji Dhagaxoo nin la yidhaahdo. Intay Guriceel tagaan wax kama dhisaan, intay Mahadaay tagaanna wax kama dhisaan, intay Tayeeglow dhisaanna tagaanna wax kama dhisaan, intay Feerfeer Etoobiya tagaanna wax kama dhisaan. Waa afarta degmoo nagu soo himanoo Beledweyne afarta dhinac ka jirta. Tusaala idinka soo qabta, meel ka fog iyo Burtinle iyo Garwey, Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kaaraanba iska dhaaf. Maalinta marka gurigooda la dhisaa maad rabtaan inta kambani Kaaraan laga keeno oo laami Beledweyne ka dhiso, Gacanay iyo Xaaji Dhagaxoona la yiraahdo, maalintii laami magaaladiina la saaray kambanigiina adeer duuduubta. Ma taasaad rabtaan waryaada? Midda la diidan yahana idiin sheegaa, warkay isku khasinaa ciyaalkan ciyaal weerada ee argagixisada la shaqeeyo oo odagan ku dhegan marka layska dhaafo. Laamigan horta waa socday maalmahan oo dhan, qaybta ilaa isbartiibada iyo suuqa iyo dhulkaas iyo xabsigii weynaa waa laga keenay, gebagabo ahay. Laakiin nin baa wuxuu yidhi Xamaraan ka imid aan cariirsado oon saddex ku noqdo. Waxaa la yidhi adeerow, kuwaan 40kii sanay Soomaaliya duunsaneed oo kambanigoodu baakinaayay meelay wax ka qabtaan lahaayeenay gurigooda sugaayeen oo intay meel kale tagaan wax kama soo dhisaane, iibaanka Allah ku geliyo. Cadaliya War Sheekhba waxaa la dhahay garoomaa laga dhisa, Xamarna dhismayaala ka socda, waa caasimadii oo dekadii Aaliboor iyo waxbaa la sikiyaa. Kuwaas iibaanso, nimankaanuba intay xagga tagaan cidu kama yeelayse, iska baxa. Cali Guudlaawe nin la yidhaha marka wuxuu yidhi haddii ninkaas la diidoon saddex looga dhigaynin waxa dhanba waa joojiyey. Waa Cali Guudlaawe ninka dhahayo waxa dhanba waa la joojinaa uu yidhi. Ma ahana hadda Xaaji Dhagaxo iyo Balgacani Cabdulla Yare waa niman aad taqaaniin oo weliba gargaar wadayaala oo samafalayaala oo ree Hiiraana oo ree Beledweynaho taqaaniin oo adeeradiine. Intaad wacdaan waxaad tidhahdiin Cali Jayte qoray watamaa idin yimid oo dhismihii aad isbartiiba iyo camalow ka keenteen oo Buundaweyn ku soo dhawaa idinka joojiye dhaha. Ma jirto. Dikireete Hirshabeelle ka soo baxdaa lagu joojiyey oo xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Marka dadka ree Hiiraan iyo dadka adduunka jooga oo Muuse Salaad iyo Maxamed Carab iyo Nadar Tibaax Maalin iyo Dhagaweyne waxay yihiin, waxay galaan waa og yihiin. Waa nimanka dagaalkan laga wadi waayey, tolkoodku wiil beelay laga wadi waayey oo lacagaa inta Jowhar ka soo qaado furmaha gey jiray, dadka isku dari jiray oo filmaanta ree hebela wabeer iyo ree hebela dhabarka laga toogtaa keeni jiray. Waayin dadkan marka warkooda hadduu macno leh.
1000 wiiloo naafowdaan noo taalle, canshuurtii gobolkan meesha la geeyo ha la weydiiyo nimankaas. Intaad ogeedeen Yuusuf Dabageed gobolka guddoomiye kasoo noqon jiray, ninkii ugu waktiga dheeraayna haddana Cali Jayte ahay. Weligiin ma aragteen canshuur gobolka Hiiraan oo leeyahay oo gobol kale lagu qaadaya, cid qaadatana la aqoon? Ebedkiin ma aragteen. Hirshabeelle waa jirta, Yuusuf Dabageedna guddoomiye u ahay, canshuurtana Hiiraana lagu qaadi jiray. Hirshabeelle waa jirta, Cali Jaytana guddoomiye u ahay, canshuurtana Hiiraana lagu qaadi jiray. Laakiin ciyaalkan ilkaha xirtay ee 40 jirada ee diyaanada gabdhaha la marsadee make upka marsado, tolkoodna wax uma haayaan, argagixisadii ka dhexahayaanna waa ogeyn. Muuse Salaad waa ninkii inta u tegey Maxamed Hiiraan 1500 oo argagixiso ciidankii Beeraya Maale Macawisleydii iyo ciidankii dowladda kusoo dhex darsaday oo dadkiiba halka fiigin. Waad ogtihiin shalay ee taariikh hore maan wax ka hadlaa iyo wax xilligii awowgiina waa adinkaan hadda i daawanaya xilliyaad joogteen. Shalay ahayd markii laga dagaalamay Abdhaare oo laga dagaalamayay Aboorey oo laga dagaalamayay Beere Yabaal oo laga dagaalamayay Muqokuri iyo Maxaas. Shalay ahayd ninkii argagixisada Maxamed Hiiraan ka keenay oo dadka kusoo dhex daray oo dhabarka laga tooganayo asigaasoo ahay. Haddaane nin halgamaayo loo wada jeedo ka daba gangamlahu leh Cali Guudlaawe ay soo wacay oo iyiri Cali Jayte oo Hirshabeelle u socdo oo khawaarij xaba ku reebaynaa soo socdee, brobagando Liibaan Qoone iyo waxa lamidkaa $5 loo tuura, madax sabuul iyo ina hebel siyaadkii xumay iyo wixii baktigii kulubkaygii Nadar Tibaax. Maalin waxaan leynahay magaalo caasimada aad maayar ka tahay, roob markuu da'ane biyaa dhex fadhiisto, iska roga xataa Ceelgaal ka keeno ku shub ma kastid. Bajetka ugu weynaana Beledweyne ku baxo, waa xarunta ugu weyn gobolada Soomaaliya. UN-ka marka Xalana laga soo tagaana uu degan yaho, bajetadooda badan ka baxaan. Lacagta kasoo xarootaa intee aadaa? Canshuurta la qaadaa intee aadaa? Canshuurta la qaadaa intee aadaa? Dadkaan iska soo wactamaa maskaxday jukayiin. Marka Cali Jayte Hirshabeelle inuu helayo inuu helay Allah waclan, kursigu waa tartan. Xasan Sheekhna cidda wata ma naqaano, yaan war idinka tegin. Ayadoo Cali Jayte Etoobiya aaday, dowladdii isku fiicnaynaan ban ogeyno hadda inuu Jowhar tagayo in kaleba ma hubna, laakiin yaa war idinka tegin inuu hadda Jowhar u socdo. Fuusta beena ina musharaxnimadu ahayd maadinkaa og. Maxaa kulaylkan iyo shir jaraa'id iyo isbaaraa la dhigtay? Warkacani Cabdulla Yare iyo Xaaji Dhagaxu waa nool yihiin. Haddii Cali Jayte qoray la hor istaaga ha la weydiiyo, shir jaraa'id ha qabtaa. Waa niman Xawaadlaha oo laandheerayaale, Cali Jaytaana laga qabtaa ha yidhaahdiino oo ayagu heska qabtaana kama hub badna Cali Jayte, laakiin maba jirto. Adunka hadda laami gacani iyo Xaaji Dhagaxu dhisaana Cali Jayte jooji karaa ma idinla tahay? Maxawaadla kale xoog badan ay weliba hal laf iskaga sii yihiin. Aan run isku sheegnay lamaadeerayaalo ee ciyaal weer waa ti dadka furmaanta ka soo saarta faataxada loo maray, wiilashooda xabado madaxa uga dhacaayeen intay ummadda uquba ka galaan maalinta macallimiintu dhimanayeen muqliga Cali Wasaay. Maalintaas ayaad maalintuu Dhaga Weyne lacagaha qaybinaya faataxada Muqokori looga maraay, habeenkiina ilmihiisu ay la'aanayeen. Marka dadkaanu dadka yay waalin shalay joogeen. Markuu dagaalka Cali Jayte uu kula jorayna Dhaga Weyne waa ognahay kursiga xildhibaan mushaarka ka yimaado Cali Guudlaawe ka xiri oo yidhi Cali Jayte ka har oo dagaalka Shabaab ka baxa. Marka Hirshabeelle weligeedba Shabaabay ahayd. Ninkii Shabaab la diriray Hirshabeellena meel iskama soo galaan. Maalintuu yidhi Cali Jayte waa ka harayna Dhega Weyne mushaarka waa loo fasaxa. Waxaanu ka hadlaa beenu kuma jirto, mucaaradnimo kuma jirto, tolkala fogeys kuma jirto, oo wax aan nin tole birigeed isku keenayna kuma jirto. Dagaalku markuu Matabaan ka bilowday ilaa Aadan Yabaal, Dhega Weyne Cali Jayte la socday, mushaarkana waa laga xiray. Waxa looga xirayna waxay ahayd qadiyad xawaadlanimo waagaas. Markii dambena wuxuu yidhi anaa baktiga cunaayo, anaa dadka dhabarka ka tooganayo, anaa Cali Madaxweyne isku dari karo dagaalka ku jiro, anaa maxaasi Muqokori Macawisleeda ka saari karo, mushaarka ha lay furo. Waana loo furay. Wixii lagu furayna waxay ahayd tolkayaan baabi'ina, inkaartiina waata ilmalaan dhigtay. Runta dadku uma sheegi kartaan, annaga u sheegayno.